Soo dhawaada marka koowaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mowduuceyga maanta waxa uu ku saabsan yahay xaaladda loo yaqaano atopic dermatitis, in qofka maqaarkiisu ay ku daahaan ama ay ku soo laabtaan nabro yaryar oo gudguduudan, kuwaasoo had iyo jeer uu arkayo inay cuncunayaan ama aada u xoqaayo. Xaaladan atopic dermatitis inta badan waxay kasoo muuqataa xusullada hoose ee gacmaha, sidoo kale lugaha, qeybaha jilbaha, sidoo kale xabadka ilaa iyo daamanka. Soo dhawaada marka labaad, waa anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed. Inta aanan barnaamijkayga furin, like-ta, followga, subscribe-ka YouTube channelkayga iyo Facebook pagekayga inaan layga hagaranin lana baqiilin. Sidoo kale wixii su-aal iyo talo iyo aragti, haddii Alla idmo, waxaad iga soo weydiin doontaa adresskayga adigoo aad ka heli doontid YouTube descriptionka iyo Facebook pagekayga. Aad iyo aad aan kaga mahad celinaa. Atopic dermatitis waa caabuqyo haddii jeer maqaarka kusoo laaban karo, sidoo kale in maqaarka lagu arko nabaro yaryar oo aada isugu dhow, kuwaasoo haddii jeer midabkoodu uu yahay gaduud. Inta badanna waxa ay kasoo muuqdaan xusullada, jilbaha, lugaha hoose ilaa iyo qoorta iyo daamanka. Marxaladan atopic dermatitis, in caabuqyadan nabrahan yaryar mar walba lagu arko, waxa ay noqonaysaa in qofka in muddo ah uu la noolaado, haddii jeerna uu isku arkayo in xaaladan ay kusoo laabato. Sida guud xaaladan waxa ay ka tirsan tahay eczema ama noocyada kala duwan ee xasaasiyadda, waxayna inta badan ay banaanka imaaneysaa marka uu qofka uu lala xiriiriyo ama uu isticmaalo waxyaabo sheeyo uu habdifaaciisa jirka uu u arkayo in jirka ay dhibayaan, gudaha jirkana ama maqaarka gudihiisana aysan soo geli karin, taasoo uu ka sameysanayo caabuqyo, iskana ilaalinayo in jirka gudihiisa ay soo galaan. Marxaladan atopic dermatitis inta badan waxa ay soo bilaaban kartaa ilmaha markay ay yaryar yihiin, in lagu arko maqaarkooda, gaar ahaan meelahaas aan soo sheegnay, in nabre ay kusoo laabataan guduud badana leh, aadna isugu dhow, qofkana uu aada u xoqaayo ama aada ay u cuncunayaan. Mararka qaarkood waxaa dhici karto inay ka raystaan, haddana ay dib ugu soo laabtaan. Sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan, gabdhaha ama wiilasha, waxaa lagu arkaya in xaaladan mararka qaarkood ay kasoo muuqatay, in qofka lagu arko nabaro yaryar oo isku tatagay, kuwaasoo midabkooda u eg guduud, inta badanna marka ay daahaan samaysan karo qolof dahaaran, taasoo gudahooda la dareemayo in caabuqyo ay ku samaysan yihiin. Inta badan xaaladan marka ay samaysamayso waxaa ciladoobaya lakabyada sare ee maqaarka, kuwaasoo loo yaqaano epidermal skin. Sida guud inta badan marka ay arrintan ay soo muuqanayso, qofka waxaa lala xiriirin karaa marxalado, waxyaabo ama sheeyo uu qofkaas isticmaalay, taasoo uu si toosa uu jirkiisa ugu hor imaanayo. Waxaana ka mid ah in qofka genetics uu u leeyahay, habdifaaciisa jirka ay wax ka qaldan yihiin, gaar ahaan borotiinka loo yaqaano filaggrin inuu aada u cilideysan yahay ama uusan shaqeynaynin lakabyada sare ee maqaarka. Sidoo kale dhanka iyo deegaanka waxyaabo badan inay dhibayaan, hawo badan oo wasaqaysan inay ku jirto. Sidoo kale infectionska maqaarka ku dhaco ama bacteriyada maqaarka ku dhacdo, hadduusan qofka iska daaweyn, ayadana saameynteeda inay ku keeni karto. Sida guud xaaladan waxa ay imaani kartaa marka uu qofka isticmaalo, lala xiriiriyo waxyaabo sheeyo habdifaaciisa jirka ama xasaasiyadda uu u arko in qofka uusan jirkiisa qaadan karin. Waxaana ka mid ah cunooyinka qeybahooda kala duwan oo xasaasiyadda laga qaado, sida looska, digirta, malaayga iyo noocyada kala duwan ee cunooyinka xasaasiyadda leh. Sidoo kale in qofka lagu arko arrintan mararka qaarkoodna ay ku daahdo, waxyaabaha loo sababeyn karo inay ka qayb qaadato waxaa ka mid ah cudurrada ku dhaco dhanka iyo sanbabada, gaar ahaan cudurka xasaasiyadda oo loona yaqaano xiiqda ama asthma, neefta. Sidoo kale in qofka lagu arko xaaladan had iyo jeer, waxyaabaha kaleoo ka mid ah inta badanna waxaa ka qayb qaadato Eczema. Sidoo kale in qofka ay kasoo muuqdaan in habdifaaciisa jirka mar walba uu diidayo, taasoo inta badan lasoo deynayo caabuqyo kuna samaysmayaan lakabyada sare ee maqaarka. Waxyaabaha ugu badan ee ka qayb qaadanaya waxaa kamid ah in qofka in badan ee samboor uu kusoo laabtay ama dhanka iyo sanka xasaasiyad badan iyo cabur uu ka dareemayo. Inta badan markay arrintan ay soo muuqato, dadku markaas waxa ay dareemaan cuncun badan inuu ku imaado. Sidoo kale in lagu arkayo had iyo jeer meeshii inay guduudan tahay, gaar ahaan meelaha aan kasoo hadalnay, gaar ahaan xusullada, sidoo kale lugaha jilbaha agtooda, sidoo kale qoorta, daamanka ilaa xabadka. Inta badan xaaladan waxa ay noqotaa mid iska socota, mar walbana qofka uu u arkayo in meelahaasi nabro yaryar ee guduudan oo tiro badan ay ku yaalaan, had iyo jeerna cuncun badan ay ku hayaan. Marka loo yimaado sidii lagu daaweeyo atopic dermatitis, waxaa muhiim ah in qofka uu u tago dhakhtar ku shaqo leh arrimaha dhanka iyo maqaarka ama arrimaha xasaasiyadda ee maqaarka ku dhaco, in qofka lala taliyo uu qaato daawooyinkii ku habboonayo. Inta badan xaaladan waxay u baahan tahay in qofka uu dadaal badan uu sameeyo, waxyaabaha dhibi kara inuu iska yareeyo, kana hortagi kara inay arrintan ay sii socoto. Waxyaabaha ugu badan ee lagu daaweeyo waxaa ka mid ah in qofka uu iska ilaaliyo cosmeticska, waxyaabaha carafta leh ee laisku carfiyo, taasoo mararka qaarkooda habdifaaca jirka uu ka hor imaanayo. Sidoo kale inuu iska ilaaliyo waxyaabaha exposure allergenska, dhanka iyo deegaanka kuleelka badan, sidoo kale hawada marka ay wasaqeysan tahay in jirkiisa uu ka ilaaliyo. Waxa ay keeni kartaa markaas in atopic dermatitis uu ka badbaadiyo. Sidoo kale in qofka uu qaato topical steroids, daawooyinka corticosteroidska cuncunka iyo bararka baabi'inayo. Sidoo kale qofka inuu isticmaalo daawooyinka emollientska, kuwaasoo had iyo jeer nafaqeeya lakabyada sare maqaarka marka ay cilidoowaan, qaleyl badanna uu soo galo. Sidoo kale qofka inuu isticmaalo daawooyinka antihistaminiska, kuwaasoo lagu yareeyo in meeshu marka ay guduudato cuncun badan iyo xasaasiyad badan qofka ay ku furan tahay. Sidoo kale qofka inuu qaato antibiotic, daawooyinka qalajiyaasha ama noocyada kala duwan ee qalajiyaasha, kuwaasoo had iyo jeer isku dayayo inay ka yareeyaan in secondary bacterial infection, infection kaloo saa'id ah dhanka iyo maqaarka qeybihiisa hoose inuu usoo gudbo. Sidoo kale qofka inuu isticmaalo dhammaan waxyaabahan aan soo sheegnay ayaan ku. Sidoo kale qofka waxaa muhiim ah inuu isticmaalo daawooyinka loo yaqaano topical calcineurin inhibitors, kuwaasoo habdifaaca jirka yareyni kara in caabuqiisa uu sii ballaarto ama aada uga hor imaado lakabyada sare maqaarka. Daawooyinkaas waxaa ka mid ah tacrolimus iyo pimecrolimus, kuwaasoo had iyo jeer waxtar u leh in maqaarka ee hooshiisa ama caabuqyadiisa ay ka yareeyaan, habdifaaca jirkana uusan u arkin waxyaabo ama sheeyo dhibi kara. Inta badan xaaladan qofka marka ay la soo deristo, marka dambena waxaa muhiim ah inuu had iyo jeer iska ilaaliyo cunooyinka alerjiyada ah, kuwaasoo had iyo jeer dhibi kara inay kasii qayb qaataan inay xaaladan ay aada ugu sii darto, sida ukunta, digirta, looska, malaayga iyo waxyaabaha la halmaado. Saaxiibayaal, halkan ayaan ku joojinaynaa. Anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed, waxaan idin leeyahay aada iyo aada u mahadsantihiin.